بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bogta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteen Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala inoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlayaa ilaa saddex qodob. Qodobka koowaad, dowladda warqad soo saartay ay kaga jawaabayso shirkii ay qaateen G7 oo ay kaga hadleen xaaladda Soomaaliya iyo Itoobiya. Qodobka labaad, waxaan idinka sheekeynaya qiso cajiib leh oo Muqdisho ka dhacday xilligii hore ee Xasan Sheikh, kadibna isla markiiba dhacday Farmaajo xilligiisii dhammaatay. Iyadana waan idinka sheekeynaya. Qodobka saddexaad, waxaan idinka sheekeynayaa Jubbaland madaxweynaheedu sida uu ugu dayday raggiisa dhiggiisa ah oo sida Deni iyo Xasan iyo Biixi iyo Ismaaciil ugu dayday oo qoyska ay dowladdu ugu shaqayso. Iyadana kelmadaan ka oranaya. Aan ku bilaabo warqadda ay soo saartay dowladdu. Waa bogaadinaya, waa fiicnaan lahayd adkaysi iyo raganimo intaasoo kale ah inaan mar walba aragno, bogaadino. Soomaaliya iyo Soomaalida waxaan kala hadalnaa dowladnimo. Dowladnimadu macnaheedu maaha shaksi jacayl ama shaksi nacayb. Macnaheedu waxa weeye achievement, qofka in lagu qiimeeyo wuxuu galabsado oo keensado, kasbado, in lagu qiimeeyo xumaan iyo wanaag wixii isagu uu kasbado. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yara waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Cadaaladduna waa saa: qofkii wanaag yar sameeya in lagu qiimeeyo, qofkii xumaan sameeya in lagu qiimeeyo. Qofkii xumaan sameeya xumaan buu leeyahay, maagis buu leeyahay, kadigis buu leeyahay, dadka in la yidhaahdo ka hara buu leeyahay, dhaleecayn iyo dhaliil buu leeyahay. Qofkii wanaag sameeya ammaan iyo bogaadin buu leeyahay, dhiirigelin buu leeyahay. Xabaddan Xasan baa leh, midda ku xigtana isagaan ku dhaliilaya. Dowladnimadu waa saa. Intiina sacbinaysa oo Xasan ama ku khasban ilaa wa ilaa khalad iyo sax wuxuu sameeyaa sax weeye leh, sacabooleyda oo shacabka waa dadkaan rabo inaan wacyigooda kor u qaadno oo ay fahmaan qofkan kursiga ku fadhiya isku qabiil baan nahay. Macnaheedu maaha khalad iyo saxba inaad ku daba istaagtid. Macnaheedu waxa weeye hadduu khaldan yahayna inaad qabatid. Unsur akhaaka daaliman aw madluuman, walaalkaa qabo gardarre iyo garba. Markuu nebigu yidhi, saxaabadu waa yaabeen sala Allahu alay wasalam, walaalkaa u hiili gar iyo gardarraba. Markaasay yidhaahdeen, markuu laga gardaran yahay garanaya, hadduu gar leeyahay, gar daran yahay, see ugu hiilinaa? Gardarradaad ka qabanaysaa, gardarradaad ka joojinaysaa, waad ka soo horjeensanaysaa. Wacyigiinu waxaan rabaa inuu inta bislaado uu caalamka la jaan qaado. Intaa waa idinku wadaynaa. Idinku maalinba marna koonfur ha nala kacaayo, marna galbeed ha nala kacaayo, marna waqooyi ha nala kacaayo, marna bari ha nala kacaayo, mar maalin boqolo ha kacsanaato, ha xanaaqsanaato. Macnaheedu waxa weeye wax fiican baan wadnaa, wax wanaagsan oo marna qolo hadba qolo ka qaylinaysaan wadnaa. Cidna gaar loogu joojin maayo, cidna gaar loo ataagi maayo, cidna gaar loogu sacbin maayo. Mashxarad maaha, waa achievement. Habaddan madaxweynuhu wuxuu yidhi Itoobiya la hadli mayno jeer ay ka noqoto dembigii ay ka gashay ummadda Soomaaliyeed iyo madax banaanideeda, oo ay tidhaahdo waa ka noqda MOU-gaas. Halkaa ha uga degin madaxweyne, sidaa ugu hay. I wish inaad mawaaqif noocaas oo kale ah oo maalin walba aan taageera aad lahaan lahayd. Hadba waxaan raadiyaa wax yar oo aan kugu ammaano. Waa jeclaan lahaa inaan ammaan badan oo aad leedahay sheego, laakiin waa kugu yar tahay. Soo badso, soo badso. Waxaan kaloo kugu bogaadinayaa, kugula talinaya, Itoobiya waa burburtay oo hadalkaas G7 waxaa ku jirtay in dab ka holcayo afarteeda koone oo aysan gaaladu waxay samayn jireen ama westernku waddankaa waa ilaashan jireen. Markay heerkan soo gaarto, madaxweynaha ama prime ministerkay la hadli jireen, bax bay dhihi jireen. Marka uu magaranaysaa qirinqiir gaaro, dalka si loo badbaadiye bax. Kuwa kale markaa iyagu u samayn jireen dowlad. Kanu waa diiday, meeshuu rabaa inuu ku dhinto, meel looma socduu yidhi. Way ka samreen. Marka maxay samaynayaan? Waxay rabaan, waxay yidhaahdeen Dialogue baan u baahannahay, inaad wada hadashaan. Madaxweyne, maadaama uu MOU saxiixay January 1st, adiguna June 1st MOU la saxiixo Faano, inta u yeertay madaxdeeda, waa idin ictiraafaya, ay ku dhawaaqay inaad ka baxdeen dhulkoodii oo dhanna way haystaan, inaad ka baxdeen dowladda Itoobiya ku dhawaaqa dheh. Tigreegaagii u yaro aad saaxiibada ahaydeen, isku rag ba ahaydeen, haddana waa adiga u shaqaalaysiiyey ninkii odaga ahaayoo ahaa Sanbaloolshe, u shaqaalaysiiyey shaqaalahood, jawaasiistoodii waa adiga hadda shaqada siiyey. Xuseen Macalinna waa kan xafiiska kuu fadhiye, u yeero iyagana ictiraaf ku dhawaaqa dheh. Ha ruxmato iyagaba, waa dab baa ka holcay. Soomaali Galbeed u diyaari jabhad, u diyaari gasha dhulka Soomaaliyeed oo dalka Soomaaliyeed soo dhacsato, difaacda, marka ay burburto ilaaliso, difaacda. Ka hadal Canfartan weerarka ku ah dhulkii Soomaaliyeed oo khariidadii Soomaaliyeed oo 1948 Itoobiya lagu daray duulaanka ku ah ka hadal, oo waxaad tidhahdaa ka jooga Amxaare iyo Canfar faafaysa, Oromo iyo Canfar faafaysa, ku faafaysa dhulkii khariidada Soomaaliyeed 1948 UN ta lagu qoray inuu yahay dhulkii Soomaaliya. Ka hadal. Hadhihin Jigjiga Itoobiya leh, waxaad tidhahdaa annagaa leh. Harar iyo Hawaash annagaa leh. Soco, meeshii aan ku joognay xilligii layna ka qabsaday sheego, intaasna ku darso. Qodobkaas intaasaan ka odhanaya. Qodobka labaad, sheeke cajiibaan idinka sheekeynaya. Xilligii hore Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa wasaaradda waxbarashadu soo heshay, Allah u naxariistay, gabar wasiirada ahayd oo la oran jiray Khadro Qoslaaye, oo laygu yiri waa dhimatay, Allah u naxariistay, ayaa waxay soo heshay mixna bictho oo Masaari ah, macalimiin UN to ay Jaamacadda Carabtu ay lacagtooda bixinayso oo iskuol free ah ardayda u furaya. Iskuol ka soo horjeeda madaxtooyada 15 May la yidhaahdo, oo secondary schoolkii 15 May madaxda caruurtoodu dhigan jirtay oo ku dhegan madaxtooyada, ayaa waxaa haysta nin la yidhaha Dayib oo Habar Gidir oo Sacada. Madaxweynuhu wuxuu u dirsaday gabadhu, waxay u timi, waxay tiri: "Waxaan rabnaa halkaas hala keenuu," yidhi. Masaaridii baa la keenay, Hotel Shamow baa la dejiyey, kharash iyo cuntaa ku socota, cunto macaan bay ka heleen, aad bay cuntadii u cuneen. Waxay tiri gabadhii: "50,000 baan maraynaa oo kharasha, welina iskuulkii waana loo ka saaray." Booliiskii iyo cid walba oo ku dhici weyday ninkii Dayib ahaa inay ka qaado iskuulkii. Madaxweynaha madaxtooyadiisu ka mid yahay askarta ka shaqaysa ninku. Wuxuu u yeertay wiil u ahaa brotocoolka oo Kambala la yidhaahdo. Wuxuu yidhi: "Iigu yeer Dayib, iigu yeer." Gabadhii baa la fadhiday wasiiradda ahayd iyo dad kale. "Iigu yeer," buu yidhi. Waa ka baxay, xoogaaba maqnaa, waa soo noqday. Madaxweyne, ninkii wuxuu yidhi: "Waa fogahay, meel fog baan joogaa, ma imaan karo." Waa askari madaxtooyada ciidankeeda ka tirsan. Madaxweynihii qaranka baa inta u yeeray buu diiday inuu u yimaado. Madaxweynihii waa isku madoobaaday. Aduu gabadhiibuu la hadlay: "Walaa adeer, anaa gabartaydii, anaa hawshaan galaya, iska bax," buu yidhi. Gabadhii tagtay, nimankii sidii bay cuntadii u cunayaan, korontadii ugu soco, hoteelkii ugu socdaa, kharashkii. Muddo hadday joogeen waa lahayn waayo, waa baxeen. Madaxweynuhu si kasta intuu yeelay ninka ka saari waay. Ninkii marka niman buu la sheekaystay, nin qaraabadiisaa buu la sheekaystay oo rabay iskuul iyo waxaas inuu furo, nin waxbartay ah. Wuxuu ku yidhi: "Dam Jadiid iyo Xasan Sheekh anigu dhul intaan siiyo gadan mayaan, mana ku aaminayo, mana iga qaadi karaan." Iskuulka iyo guryo u dhow dhow oo dhan buu haystaa, oo xataa qaar shacab lahaa ma siinayo. Waxaa timi dowladdii Farmaajo. Madaxweynihii maaha, agaasimihii madaxtooyada Aamino oo ay isku reer yihiin Dayib, ul yaroo dhangada iyadoo wadata bay gashay iskuulka. Hal askari lama socdo. Meeshii bay gashay, waxay tiri: "Aaway ninkii meeshaan haystay? Iskuulkan waa furaynaa, soo wareeji," bay tiri. Waxaa la helay bictho kale oo diyaara oo Masar laga keenay. "Bicthadaasaan dejinaynaa, ka baxa," bay tiri. Wuxuu ku yidhi: "Diyaar, furihii waa kan, dacwo kama qabo." Muxuu u diiday Xasan oo u yeelay Aamina oo Farmaajo dowladdiisa ka tirsan? Wuxuu yidhi: "I know inaan Farmaajo iibsanayn meeshaan." Ma maqli jirteen sheekadii la odhan jiray Cumar Beenaale? Haddii been lagugu barto, haddii tuugo lagugu barto, haddii hantida dadweynaha iyo dowladda inaad boobto aad ku caanbaxdo, Qur-aan haddaad akridid, masaajidka haddaad khudbad ka soo akridid, Ilaah bay iga tahay inaan cidina ku rumaysanayn. Nimankaa dabdamiska ku jira hadday og yihiin